Maanta halkan waxa weeye ololihii shanaad ee degmada Maxamuud Haybe oo cusbitaalku si joogta ah uga qayb qaato xidhiidh ah, isagoo shaqaalihiisa iyo wixiisaba wata iyo emergency kitkiisa iyo ambulanska intaba, taasoo ah mid nagu waajiba oo waxaa la yidhi laa shukr cala alwaajib, taasoo anaan cidna waxba kaga doonayn, waayo waa waddankayagii baan u shaqaynayna. Waxaana leeyahay cusbitaallada kalena saasoo kale ha ugu daydaan. Waxaa la yidhi danta guud adoona helin tii gaarna kaa maqan. Bani aadmiguna markuu isku xidhnaado isagoo skills kala duwan leh ee ay wax wada qabsaan bay wax noqon karaan. Sida waddadamada hore maray aynu eegayna dee wax qabsiga waxay ku gaadheen waa isku duubnida iyo wax wada qabsiga. Marka halkan waxaa noo jooga shaqaalihii gaarka ahaa ee emergency-ga oo Ilaahay inagu keena haddii matalan ay wax yimaadaan dhaawacyo yar iyo wax kidkayagii si ay maaragtay u kofargareeyaan oo aan cusbitaal iyo waxba toona loo baahan ayaa nagu kalifay inta badan inaanu nimaadno. Waxaanu bixinaa maasas fara badan iyo baalahi maxay ahayd golofiskii, kuwaasoo ah waxyaabaha COVID-19 aynu kaga hortegi karayno ama fooy dhowrkeena saxaya. Madaxda degmada u horreeya Axmed Cawl iyo Cabdiqani oo xogeyaha ah iyo xildhibaanka degmada qaabilsan Cabdikariin Xasan Cabdigaras.